Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa, sida ciwaan guud kusoo aragtay, crypto iyo forex maxay ku kala fiican yihiin, maxay ku kala duwan yihiin, teen doortaa, madeena ii fiican inaa ku mashquulo, madeena ii fiican inaa waqtigay geliyo, cryptona waa maxay, forex waa maxay, waan sharxi doonaa. Sidee crypto lacag looga sameeyaa, sidee forex lacag looga sameeya, madeena macquul ah qofka inuu doorto, anagoo u kala qeybi doono qeybooyin kala duwan. Sidoo kalena fikirkeyga dambeysta ayaan ku siin doonaa waxyaabaha aa ku xushay forex trading. Sidoo kale haddii crypto aa xiiseynaysidna, waxaan kusii doonaa tallaabo maswado gooni ah markaa adiga aa la rabo inaad ka fikirtid. Haddii aan isla fiirino marka ereyga crypto basic, haddii si qaab yar aa u fahantid, aa ku fahansiiyo, waa digital money oo lacag ku dhisan blockchain. Blockchain wuxuu u shaqeeyaa waa si ka madax bannaan markaa bangiyada systemka ay ku shaqeeyaan. Haddii maanta aa u baahana inaa lacag aa u diro qof dibadda jira, uma baahni inaa third party aa maro, macnaha qof inuu noo dhexeeyo. Aniga qofka lacagta si toos ah ugu diri karo, asagana hadduu beri u baahdo si toos ay ugu diri karaa. Waayo sababta haddam loo kala qaado, fiatkoo kale waa lacagta saxda anaga isticmaalno, wadan walba lacag gooni ayuu leeyahay. Taasi ayaa u baahan inay marto bangi system iyo nidaam, mise in warqad la saxiixo, mise adiga aqoonsigaada aa geysid. Laakiin crypto haddii mar aa isticmaashid waxaasi uma ayada qeyb nooc kale la waxay leedahay centralized iyo decentralized. Centralizedka waxaa ka dambeeya dad ayaga maamula oo markaa gacanta ku haya, markaa fikirka guud dhammaystiranna markaa ayaga awoodda siiya suuqa. Decentralized waa mid markaa shacabka 90% ayaga u madax bannaan, ayagana iibsada, ayagana iska iibiya. Qayb noocaasa loo kala qaadaa. Laakiin video ku saabsan crypto bilow ilaa dhammaad course waxaan ka diyaarinay YouTube-keena ayaa coming soon ka dhigi doonaa haddii si free ah, insha Allah, bishan gudaheeda. Forex haddaa usoo laabto, waa global money exchange, waa adduweynaha lacagahooda meesha lagu sarifo online ah, waana suuq ugu weyn adduunka. 6.7 trillion lacag ku dhowaad ah ayaa maalinkii keliya transaction mara. Taasi waa basicga guud. Sidoo kale waxyaaba basic la rabo inaad ka fahanto, crypto waxay shaqeysaa 7da beri si joogto ah, mar ay istaagto ma jirto. Laakiin forex waxay shaqeysaa keliya Sabti Axad markii laga reebo, shanta beri oo kale, maalinka Isniinta ilaa Jimcaha. Taasi marka ay la fahantid, marka waxaan rabaa inaan ku xijiyo su-aasha: crypto sidee lacag looga sameeyaa, forexna sidee lacag looga sameeyaa? Crypto horta shan way ka badan kartaa, laakiin shana ugu muhiimsan, shan nidaam oo lacag looga sameeyo. Kow, wax loo yiraahdo oo ay caana ku tahay dadka badna ay sameeyaan, wax loo yiraahdo investing, waa inaa maalgashi samaysataa. Waxa ugu caansan, coinka ugu caansan waa Bitcoin. Inta kale waxaa la yidhahda altcoins, oo macnaha ayada ayaa ugu ah midda hooyada cryptaha mise aabaha cryptaha, oo micnihiis ay tahay crypto haddii aa fiirisid coinka ugu qaalisan hadda inuu 80,000, 90,000 meelahaas yahay. Haddii aa fiirisid maanta waa soo arki kartaa qiimahaas. Wuxuu mari jiray markii 10 sano gadaal markaa u laabatid, wax ka yar $1 mase wax ka yar $5 ayaa lagu iibsan jiray. Boqolaal dollar, mar kun oo dollar uu jooga way jirtaa. Maantana intaasoo kun oo dollar jooga. Markii dadkii 10 sano ka badan ku jiray maanta lacag fiican Ilaahay wuu ka siiyey. Waa horta qaab noocaas. Haddii markaad aragtid inaa investment samaysatid, do your own research. Video xigan waxaan kugula wadaagi doonaa dhanka cryptaha qaab noocee lagu invest gareysaa. Mar alla marka investment sameynaysid, maxaa loo baahan inaa ogaatid. Qaybta labaad waa qayb ka mid ah mining, qofka inuu mining sameeyo. Ereyga miningka waa qodasho mase soo saarid, inuu Bitcoin mase crypto soo saaro. Marka mashiini nidaamo badan ayaa jiro lagu isticmaalo si marka teknolojiyada qalabyo badanaa jiro lagu mine gareeyo. Waana problem mathematic, waa in la xaliyo mathematical problem, sababtoo waxan waa software. Software wuxuu ku dhisan yahay sequence wax la yirahdo, waa wax patterns ah oo qorshe badan iyo nidaam badan u baahan. Qof alla qofkii sameeya marka miningka wuxuu helayaa abaalmarin Bitcoin ah. Percentage yar ayaa lasoo saaray afartii sanaba half ka mid ah. So marka Bitcoinka iyo supply chainkiisi waxaasna video kale kaga hadli doonaa. Kow waxaan ku yidhi waa investing, waa inaa maalgashi ku samaysataa. Altcoinsigana waa boqolaal coinaa jiro, kumanaan kuna coinaa jiro, laakiin kuwa ugu caansan oo hadda oo listig ugu fiican, favorite shantoo kale, waa Ethereumka, Solanaha, XRP-ga iyo Dogecoin. Kuwaasaa hadda islisleeyahay waa kuwa. Marka sidoo kale wax loo yaqaano wuxuu caanku yahay airdrop wax la yidhaahdo ayaa looga sameeya. Micnaheed ay tahay coin cusub markii lasoo saarayo si free ah ayaa ku heli kartaa. Okay, haddii aad ku heshid mas qiimo yar jaban aa ku heli kartaa. Website-yada soo saara, haddii aad booqat social media, ayagaa soo saaraan. Marka markaasay ku leeyihiin inaad noo soo dirtid public keygaaga haddii si aa kugu siino marka wixii coinan ah ayaga soo saareen. Marka mar walba xasiisina loo sameeyaa, kuwa scam ahna way jiraan, laakiin airdrop waa qayb ka mid ah waxyaabaha lacagta looga sameeyo. Sidoo kale lending waa in la deensiiyaa, deynta macnaha qof in.
Coinkaadi aa siisid, then qof kale ay siiyaan, muddo dheer kadib faa'iidadii ay wax kaa siiyaan, taasina waa xaaraam. Haddii marka adiga aragtid qaab noocaas inaa. Shanaad waa trading. Marka tradingka waxaa dib ugu dhigay waxay tahay qaybta forex xooga ku saar rabaayo. Trading si maalin laha inaa buy sell u furtid. Mar haddii cryptaha noocaas lacag waa loo sameeyaa. Marka shanta qodob ayaa horta ugu muhiimsan nidaam cryptaha lacag looga sameeyo. Shanta nidaam lacagta looga sameeyo waa shantaas. Sidoo kale ereyga forex haddii aa fahantid, asaga afar nooc u kala baxaa. Marka qof koowaad waa qof scalper ah oo ku trade gareeya si maalinlaha 15 daqiiqo ilaa 5ta daqiiqo. Then qof kaloo la yirahdo day trader, si maalinlaha full day trader ah, ilaa iyo 4 hourka iyo 1 minuteka ku trade gareeya. Ayadoo course full dhammaystiran forex sidoo kale websitekeena kasoo baran kartaa. Sidee markaa ku kala xushaa, teena xooga saara? Day trader waa nidaam ka mid ah asagana, qofka si maalinla inuu suuq usoo xaadiro, focus uu bixiyo, dadaal uu bixiyo, asagoo nidaamkiisa shuruucdii uu wax ku bartay mise nidaamka u shaqaysana inuu ilaaliyo. Swing trader waa qof isbuucii hal trade qaata. Sidoo kale qaybta afraad waa position trader, waa qof bishii hal mar trade qaata. Gebagabe ahaan marka adiga labada midkood kee dooran lahayd? Horta inaa xulatid section aaday u muhiim tahay, aan takhasus ku noqotid. Haddii la fiiriya marka forex, waxyaaba ay cryptaha kaga fiican tahay labada horta trading way leeyihin, kana trading wuu leeyahay, kana trading wuu leeyahay, inkastoo cryptaha lagaga fiican yahay forex ay trading kaga fiican tahay, sababtoo waa lacag sarif ah, tanina waa digital money. Comparison markaa sameeyo, aa fiiriyo forex, horta waxay kaaga baahan tahay skills oo right skills ah, waa aqoonta saxda ina heshid. Ma aha wax ku shaqeeya nasiib mase random, maalin inaad ka soo kacid lacag laguma sameeyo. Inay ahaato forex qeybteeda consistency, waa inay qof joogteyn kara aad tahay si maalinla ah. 22da beri uu suuqa furan yahay bishii, waa in si joogto ah usoo xaadiri kartaa si aa guushaada iyo dadaalkaada ku gaartid maalinkii. Sidoo kale daily discipline, waa inaa ahaataa qof disciplinekiis aada u sareeya. Haddaadan disciplinekaaga u sareynin oo nidaamo badan iyo shuruuc badan aadan xajin karin, way kugu adkaan doontaa inaad forex guul ka gaartid. Sidoo kale waxay caan ku tahay risk, riskigeedu ahay. Haddii mar aad day trader tahay, waxaa maalin walba ku talageli doontaa inaad lacag khasaari doontid. So marka riskigeeda waa high, laakiin marka wax walba riskigooda high yahayn, haddii profitkooda fiican. So risk, the more risk high, the risk higher the profitability. So marka cryptaha marka u laabto, asagana investmentu markaa gelisid, lacala haddii investment aa isku aamintid oo aa gelisid, waxaa u baahan tahay nasiib, sababto ah coinkaas aa maalgashatay waxaaba laga yaabaaba inuu qiimaha ku gashay uu hoos ka aado muddo 2 sano, 3 sanona qiimaha ku gaday inuu hoos kasii jiro, waxaa laga yaaban inuu kor aado. So marka nasiiba u baahan tahay haddii crypta. Sidoo kale waa inaad ugu talagasho ugu yaraan 5 sano long run. Hataa 5 sano lama hubo inaad faa'iidaysid, sababtoo ah haddii aa xasuustiin, Ethereumka wuxuu joogay 2008dii 1450 shilin, maanta 2025 la marayn isla qiimihii ayuu joogaa. Mar 3000 uu gaari way jirtaa. So marka haddii qiimaha noocaas uu u kaco, la rabo inaad iska sell garaysin, waa macquul haddii suuqa markaa, laakiin wax iska joogayo oo faa'iido soconaysa ma jirto. So marka waa inaad taas ogaato. Tokenomics wax la yirahdo, token ayaa jiro. Token walba oo crypto currency ah wuxuu leeyahay supply chain wax la yirahdo. Supply chain kuwa xadidanaa jiro iyo kuwa aan xadidnayn, kuwo la controla jiro, centralized, iyo kuwa aan la controlin. Marka waa inaa aqoon takhasus ah oo gudaha dheeraad ah, baaritiin dheeraad ah inaa sameysaa. Then qodob kale xiga, waxay u baahan tahay the right time, the right place. Waa xilliga suuqa la iibsanayo, xilliga ugu fiican waa in aad kusoo aada xillida suuqa uu down yahay, uu hooseeyo oo bull run kuu bilaaban, faa'iida badan aysan bilaabanin. Waa inaad risk qaadan kartaa, aa wax maalgashan karta. So maalgashigaasna waa inaad lacagtaa ka samri kartaa. So marka fikirka guud aa usoo jeedinaya maxay tahay? Crypto iyo forex, anaga dhalinyaraanahay, waqti hayna, lacag ma hayno. So mar walba waxaa rabi lahayn wax maalinla ah faa'iida aa ka heli karno, mise bil at least xataa faa'iida naga soo geli karto. Marka tradingka markii la dhaha, marka si maalin ayaa lacag looga sameeya. Xataa dhalinyaro waxaan aqaanaa maalinkii kumanaan kun oo doolar sameyso, bishi intaasoo kun oo doolar sameyso. Waay sababtoo si maalinla ah ayay ugu xisaabtamaan fursadooda. Laakiin cryptaha waa investment 2 sano, laga yaabo coinka maanta gadatay inuu meeshiisa joogo mise hoos kasii maraba. So nasiib noocaas inaad ku tiirsanaan lahayd, ani waxaan ku dhihi lahaa forex xoog saar, siiba day trader inaad noqotid. Haddii half day trader micnaheed waxay tahay macnaha sessionada, saddexda session mid ayaa xooga saari kartaa mise labadaba xoog waa saari kartaa haddii waqti faraaqa aa leedahay. So marka tradingka inaa heshid laakiin the right skill. That's why course dhammaystiran oo ugu diyaariyey qofka uu ku baran karo bilow ilaa dhammaad. Saasay tahay uu coaching heli karo oo bilow ilaa dhammaad gacan lagu qaban karo, ilaa heer iskaga kalsoon aa gaarsiin karno. Waxaana ka heli kartaa websitekeena qaybta membershipka. Haddii crypto u baahan tahay full course of free ah, insha Allah waa heli doontaa. So marka hadalkii meeshaan ku xirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.